Oo labada wiil awgeed ku haystaa.
Maxaa dhal? Waraa way soo celiyeen.
Waxaan u nimid maarata, awalan waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno qaraabadii ilmahooda si xaq darre eh loo dilay, oo maaragtay aad iyo aad waxaan la xanuun, waxaan la qaybsanaynaa murugta iyo xanuunka. Waxaan dhahaynaa poleni, dadkii naga dhinteen Allah u naxariista. Dhalinyaro dembi la'aan la dilay oo maaragtay la dulmi waaye. Kan maanta Wajeer laga bilaabay nidaam noo qalma ma aha, nidaam xaqi ma aha. Si dulun oo gardarre ah ayaa dadkaas lagu dilay. Waxaan aaminsanahay nimankaas sida loo dilay u dileen iyo Al-Shabaabtii aan ka cabsanayno oo dhibka waddanka ku haysa inay isku mid yihiin. Waxaan rabnaa inaan la hadalna security aan u sheegna sida ugu fudud oo ugu degdeg badan dadkaas in lagu keeno maaragtay sharciga, oo dadkii laga dhintay ay ku helaan xaqoodii, maaragtay ay ku helaan. Waxaan anfici kara waa sidaas. Midda kale, waxaan rabnaa inaan la hadalna dadkii shacabka. Sidaan u sheegnay, murugta iyo xanuunka waan idinla qaybsanaynaa. Waxaana maaragtay diyaar u nahay inaan geed gaaban geed dheer u fuulno. Mas'uuliyiintii laga doortay magaaladan oo nooc kasta leh aad bay isu xilqaamayeen, human rightska sidoo kaleeto, odayaalka nabadgelyada sidoo kaleeto, qof kasta oo xilkas ah dadaal ayaan maarata ku wada jirnaa sidii raggaas xuquuqdoodii maarata ay bannaanka ku imaada, oo dadka dhaalimiintii dadkaas ku tuntay oo magaaladan maanta khalkhalkan geliyey tallaabada laga qaadi lahay. Hadda sidaan aan hadlayna waxaan ka imaadnay county commissioner xafiiskiisa, ayadoo maaragtay na hogaaminayeen MCA yaalka, madam MCA waa nini Cadam Masaajida na MCA Barwaaqo pamoja na senior chief pamoja former MCA, aniga oo odayga chairmankii nabadgelyada ah. Waan soo dhammaysanay in nidaam kasta oo looga daba tegi kara arrintaas la sameeyo. Marka shacabka waxaan u sheegi rabnaa, statementaan qoraynaa, statementadaan nagala hadlaynin, dadka xaqooda si aasan ku dhumin, rabshada aan yarayna. Marka sidaas ay haddii aan markaan dadaalno oon dadaalno, waxa nalala qaban weeye, wixii kaloo nala muuqdo haddana waa ka tashanaynaa. Marka si wax si tala la'aan ah yaanan maarata si fudud ay noogu halaabeen, fursad ay noogu dhumin.
Waxaanahay senior chiefka hore Barwaaqo. Awalan waxaan u tacsiyeynayaa dadkii eheladii dadkan ay ka dhinteen. Waxaan leenahay sabir iimaan, poleni sana. Sida odayga chairmanka aad sheegay, annaga haddii odayaashii iyo madaxdeenna inaan ka shaqeyna nabadgelya dhan kastaba. Arrintan fool xun oo dhacday waa ka xunnahay, waxaanan ka codsay dowladda in tallaaba u dhaqsaba in la qaado oo nimankaas la qabto, waayo taas kale ay xasilooni keeni kartaa. Waddanka sharciga ka jira, qof liska dila, hataa hadduu dembi leeyahay, waxaa shar in la qabto oo maxkamad la geeyo. Haddii laakiin nin walba nin iska dila, waxaa dhacda waddanka inaa dowladdu ay ka jirin.
Marka dowladda, inkastoo haddaan la soo hadalnay, waxaan ka codsanaynaa amaan u baaqayna in tallaaba dhaqsiba in la nimankaa lasoo qabto. Waxaan kaa dadweynahan leenahay, buuq iyo mudaharaad waxaas keena ma laha, khasaare iyo dhib baas keena. In la isdejiyo, waayo haddii taan rabshaka haddii la suubiyo, tallaabadii la qaadi lahaa yaa marka dib u dhaci ama dadka xaqooda inay dhumaan. Waxaan codsanay marka hore waxaa lanoo sheegay in la qoro report, waa la diiday, taasna waa la ogolaaday. Waxaan codsanay dadka in lasoo qabto iyo niman specialist oo arrimahan xagga meyta ku soo inay imaadaan oo postmortem ku soo bixaan, kadibna dadka la duugo. Marka waxaan leenahay reer Wajeer guud ahaan, khaasatan reer Barwaaqo, inay gacantooda ay sharci ku qaadin oo xiisad iyo rabsho kale ay suubinin, tallaabada la qaadi ay sugaan. Haddaan u dhergi wayno, yaa isweydiina maxaa xal eh ama maxaan qaban karnaa. Laakiin hadda dhibkii horebaa noo yaal, dhibka aan la keenin. Waxaan leenahay poleni sana. Ilaa arrintaa meel aan ka saarna, insha Allah mana hergelayna mana saaxanayna. Madaxdina way mahadsan yihiin, ilaa shal ilaa cadda MCA-yaasha ilaa MP-yaasha kulli arrintan nin walba meeshu joogo as wax ka haya, waana mahadsan yihiin.
Leenahay arrinta foosha xun oo shalay ka dhacday Afarmeelka Barwaaqo oo lagu dilay laba carruur ama laba wiil oo reer Wajeer ka mid ah, si arxan darro ah oo loo dilay, ay dileen qolada KWS. Waa arrin aad u fool xun, waan cambaaraynaynaa. Waxaan aaminsannahay ragga arrintaas gacantooda sharciga ku qaaday oo nimankaa dilay naftooda inay burcad yihiin. Maxaa yeelay waddankan sharciga ka shaqeeya, ninka qalad iyo makooso lagu helo waxaas xaq uu leeyahay in maxkamad la keeno oo lagu caddeeyo. Waxaan leenahay arrinta iide sida uga dhaqsiga badan waa inay dowladda tillaabo ka qaaddaa. Ragga asage ayaga iyo qoryahooda waa in la keenaa oo maxkamad la geeya oo arrintaa lagu caddeeya. Ilaa ay taas dhacdo, annaga deegaan ahaan, dad ahaan, dadka waan la hadlaynaa, xiisena waan dejinaynaa, laakiin waxaan aaminsannahay miyidkaana ma duugayno ilaa dhakhtar imaado, nimankan waxay ku dhinteen iyo qaabka lagu dili noola sheego. Annaga ma fadhiisanayno. Waxaan leenahay sida uga dhaqsiga badan waa ragga ayaga in maxkamad la geeyo oo dembiga lagu caddeeyo. Asalaamu calaykum.
Magacaydu Aadan Cabdulla Cabdullaahi, MCA la doortay Barwaaqo Ward. Horta ugu horeyn waxaan u dirayaa tacsiye aan leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Ciddii wiilashii oo shalay dilay ka geeriyoodeen tacsiye aan u diraynaa, inna lillahi raajicuun. Wixii dhacay dadka dhan waa arkayaan. Wiilashaas yar gacanna maxaa dishay xaq daran? Maxaa yeelay security maxaa lagu aqaanaa inta dadweynaha ay badbaadiyaan, laakiin haddaaba dadka dowladda badbaadin, haddaaba dadka ay dilaysa, waa arrin saaid aan ugu xumaano waay. Laakiin sheega saaki arrintan waan ku jirnay. Haddaan kasoo baxnay meeting xafiiskii county commissioner, meeting aan galnay, nimankii oo security meeting aan galnay, waan heshiinay. Waxaan ku heshiinay nimankaas dili oo security officers ahay intii lasoo qabta oo maxkamad la geeya. Taasaan ku heshiinay. Meydkaana bakaa laga baaraa dakhtariin oo Nairobi aan maanta kasoo yina casirka marka ay ka yimaadayeen. Meydka lama tuugaayo, waa intii meydka la baaro oo habkii loo dilay ay dakhtariin soo saaraan waay. Maxaa kaloo un sheegayaa county security committee oo hogaaminaya county commissioner, arrintan waa arrin yaab le waay. Maxaa rabaa intii ay arrin weyn ay ka qabtaan oo gacan geystaan oo nimankan dilay gacanta ka xaqdareed oo la soo xir. Maxaa yeelay hadduu qof uu makooso suubeeye waddan Kenya sharcigaa jira, dadka intii waxay gudaha lasoo dhiga oo maxkamad la geeya. Laakiin haddaa dadka ay maxkamad la geeyna xabad lagu dhufanayo, waa arrin aad aan wuxunahay. Haddaana MCA Barwaaqo arrinta aad iyo aad aan wuxumahay, aad iyo aad aan u cabaaraynaya. Maxaana aan dadweynaha u qaadaa ballan arrinta intii aan shaqo qabana oo bakaa wiilashan la dili xaqooda ay ka helayaan. Maxaa kaloo un sheegayaa dadka deegaanka reer Barwaaqo, walaalayaal, wixii waa dhaceen, dilka waa dhacay, soo ma? Marka waxaa fiican si wiilasha xaqeeda ay ku heli lahayn intaan keenna oo wixii dhib ama mudaharaad oo la suubanahaya la joojiya. Hadda hadlahayo maxaa maqlaya intii xoogo ay xiise kacsan tahay oo magaalada ay xiise kacsan tahay oo maano ay ka jira oo teekaas la tuurahaya. Reer Barwaaqo, maxaan iin sheegayaa, annanka haddaan nahay nimanka madaxdiina soo doorteen, gacan waan siinaynaa, xaqiina waan dagaaltamaynaa, waan garab taagannahay. Laakiin maandho wax faa'iido oo noo keenaysa ma laha. Maxaa yeelay hadda townkiina hadda haddaan hadlayna wax faa'iido aan ka helayna ma laha. Marka aniga iyo MCAska way la joogaan, arrintan xoog baan saaraynaa, wiilashan xaqooda si degdeg intay ku helaan aan gacan saaraynaa.
Silooni ku joogno arrintan, keeskan aan dhuminin, keeskan inuu noo hergelo haddaan rabno oo annaga leaderskiin aan nahan, ilaa saaka ilaa xalaan soconne.
Arrintan aan ku jirna waxaan rabnaa inaadna ixtiraamtin arrintan. Amaraa laga qaadana ee in dadkaas maxkamadda la keeno oo amar laga qaado aan ku tala jirna. Xaqa wiilashayn aan dhuminin, tan oo kale ma dhici doonto. Tan inay u dambaysaan ku talagelaynaa.